Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan waxaan Allah ugu baryaa inuu caafimaad taam siiyo. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aan noola saaxiib wanaagsan, share-ta nagu dhiirigeli si aan noola saaxiib adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa miiska noo saaran sheekadii 1001 Habeen, qaybteedii afaraad. Waxaa weli noo socotay sheekadii ninkii taajirka iyo cirfiidkii. Habeenkii labaad markii la gaaray ayay Duinsaad ku tiri walaasheeda Shahrasaad: "Abaayo, imaanoo dhamaysid sheekadii ninkii taajirka ah iyo cirfiidkii iyo wixii kala qabsaday ninkii odayga ahaa iyo deeradii." Markaas ayay Shahrasaad dhahday: "Jeceyl iyo sharaf ayay ii tahay inaan idiin dhammaystiro haddii uu boqorkii idmo." Markaas ayuu boqorkii oo marka horeba sheekada isku sii diyaariyey yidhi: "Noo wad sheekada oo noo dhammeey." Markaas ayay Shahrasaad tiri: "Waxay soo gaartay, boqor, oo markii odaygii arkay in debigii oynayo ayuu ninkii xoolaha uga mas-uulka ah ku yidhi: 'War dibigan iga wad oo mid kale balii keen.' Cirfiidkiina wuxuu la yaaban yahay sheekada yaabkeeda iyo siday wax u socdaan. Ninkii odayga ahaa wuxuu ku yidhi: 'Sayidkii jinniyadu, waxaas oo dhan markay dhacayaan naagteyda wayna daawanaysaa, waxayna leedahay dibigan qal, wuu buuran yahay ee qal iyo wixii la mid ah. Laakiin aniga dibiga eegmadiisa markaan ka naxay ayaan iska sii daayay, waxaana ku dhahay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa: 'Dibigan iga wad, waan ka yaabanahe.' Subaxii markii la gaaray waxaa ii yimid ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, wuxuuna igu yidhi: 'Bishaarayso.' Markaas ayaan waxaa dhahay: 'Maxaa dhacay?' Wuxuu igu yidhi: 'Shalay markii aad dibiga iga wad igu tiri waan waday, waxaana geeyay gurigeena. Gurigeena waxaa ii joogto gabar aan anigu dhalay oo iyadoo yar sixir baratay. Markii aan dibigii guriga geeyey oo aragtay ayay wejiga daboolatay, kadibna qosashay, haddana oysay. Markaas ayay igu tiri: 'Aabbow, maxaad noogu soo gelinaysaa nimanka ajaaniibta naga ah anagoona ogeyn?' Anigoo yaaban ayaan waxaa ku dhahay: 'Aawa nimanka aad sheegayso? Midda kale, maxaa la qosashay oo haddana la oysay?' Waxay igu tiri: 'Dibigan aad u jeedo waa wiilkii sayidka, wuuna sixran yahay, waxaana sixirtay naagtuu aabihiis qabo. Taasi waa sababta aan u qoslay. Sababta aan u oyna waxay tahay lo'dii la qalay waxay ahayd hooyadiisa. Anigu markii aan hadalkaas gabadhii ka maqlay waana aamina waaye, adiga ayaana ku yimid." Markaas ayuu odaygii yidhi: "Jinniyahow, markii aan maqlay hadalkii ninkii qabiilsanaa xoolaha ayaan degdeg gurigiisa ku aaday. Waxaan u tegay gabadhiisa, waxaana weydiiyey: 'Ma runbaa wuxuu aabbaha ii sheegay?' Markaas ayay igu tiri: 'Haa, waa runteyda, dibigan waa wiilkaaga, waana beerkaaga gabalkiisa.' Anigu waan iska oyey, waxaana gabadhii ku dhahay: 'Haddaad wiilkayga sixirka iga furto, waxaan kusii doonaa maalkayga oo dhan.' Markaas ayay gabadhii igu tiri: 'Aniga maalkaada dan kama lihi, laba shuruud ayaan wataa oo keliya. Haddii aad ii samayso, wiilkaaga sixirka waan ka furayaa. Shardigii koowaadna wuxuu yahay inaad wiilkaaga ii guuriso. Kan labaadna wuxuu yahay inaan naagtaada sixro, waayo kama aamin qabo dhagarteeda." Markaas ayaan gabadhii ku dhahay: "Intaas aad sheegtay waan kuu samaynayaa, waxaana kuu sii dheer inaan ku siiyo hantidayda oo dhan, naagtaana sidaa doontidka yeel." Markii hadalkayga maqashay ayay waxay soo qaadatay dheri yar oo meesha yaalay, waxayna ku shubtay xoogaa biyo ah iyadoo wax ku akhrisay. Kadibna biyihii ayay waxay ku firdhisay dibigii, waxayna dhahday: "Dibiyahow, haddii Ilaahay adoo dibi ah ku abuuray, ha isbedelin oo debigaaga iska ahaw. Haddiise aad sixran tahay, kusoo laabo abuurkaagii hore idinka Ilaahay." Markaas ayuu dibigii dhalaalay, wuxuuna isku bedelay insaan. Markaas ayaan isku duubay markaan arkay in wiilkaygii yahay, waxaana ku dhahay: "Ilaahan kugu dhaarshay, iga sheekay siday wax u dhaceen." Markaas ayuu sheekadii bilow ilaa dhammaad igaga sheekeeyey iyo waxay ku samaysay naagteydii in adeertay ahayd. Markaas ayaan wiilkii gabadhii u guuriyey, iyadana waxay sixirtay naagteydii oo deeradan isku bedeshay. Anigana waan iska soo tegay dhulkii oo dhan si wiilkayga iyo gabadhaas nabadgelyo ugu noolaadaan. Anigoo jidkan marayo ayaa waxaan arkay ninkan oo meesha cidlada ah keligii fadhiyo oo oynayo. Kadib markaan wareystay ayuu qisadii qabsatay iyo siday wax u dhaceen igaga sheekeeyey. Ee jinniyahow, haddii sheekadan ku cajab gelisay, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ii hibay. Markaas ayuu jinnigii la yaabay sheekadii ninkii odayga ah iyo deeradii ka dhexaysay, wuxuuna ku jeestay deeradii isagoo yiri: "Ma runbaa wuxuu sheegay odaygan?" Markaas ayay madaxa u ruxday: "Haa." Markaas ayuu jinnigii yidhi: "Wallaahi waa sheeko cajiib ah, weyna i cajab gelisay. Marka ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel waan kuu hibeeyey." Markuu jinnigii hadalkaas yidhi ayaa waxaa hadlay ninkii watay labadii ey, wuxuuna yidhi: "Jinniyow, haddii anna a kaaga sheekeeyo sheekadeyda oo ay ku cajab geliso, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel miyii hibeynaysaa?" Markaas ayuu jinnigii yidhi: "Hadday i cajab geliso, waan kuu hibeyn doonaa." Markaas ayuu ninkii labada ey watay sheekadiisii ku bilaabay: "Sayidkii jinniyadow, waxaad ogaataa in labadan ey ee la socota ay yihiin walaalahayga, aniga ayaana saddex ku ahaa. Aabbaheenna wuu dhintay, wuxuuna dhaxal ahaan nooga tegay 3000 oo diinaar. Waxaana qaybayey dhaxalkii oo mid kasta waxaa ku soo aaday 1000 diinaar.
Aniga qaybteedii waxaan ku furtay dukaan, wax baan soo iibsanayay, haddana waan sii iibinayay. Walaalahayga xoolahoodu way la safreen, aniga ugu digaya safarka iyo dhibkiisa si uu ganacsiga safarada ay u galaan. Waxayna maqnaayeen muddo sanad ah. Waxaan ku dhahay, waan idiin sheegay in safarka dhibaatooyin leeyahay, ee maxaad u safarteen? Markaas ayay igu dhaheen, waa qadar Alle, ee maantana waxba ma haysano, hadalna waxba nooma taraayo. Markaas ayaan waday, waxaana geeyay dukaankaygii anigoo dhar iyo cuntaba siiyey. Kadibna waxaan ku dhahay, maqla, waan isla shaqaysanaynaa oo ganacsigan ayaan sii wadaynaa. Sanadkiina mar ayaa la xisaabinaa, wixii faa'iide aan helnana waa kala qaybsanaynaa. Markaas ayay iga ogolaadeen. Muddo sanada kadib markii aan shaqaynay oo faa'iido fiican helnay ayay waxay ugu dhaheen aan safarno, waxaa laga yaabaa inaan soo faa'iidno, balse waan ka diiday. Wixii saas la ahaadaba, iyagana maalin kasta igu hayaan aan safarno, ayaan markii muddo kasoo wareegatay ogolaaday hadalkooda. Waxaan xisaabiyey hantidii dukaanka taalay, waxayna noqotay 6000 oo diinaar. Markaas ayaan waxaa ku dhahay, lacagta waan kala qaybinaynaa, 3000 oo diinaar waan qaadanaynaa, saddexda soo hartana meel ayaan ku duuganaynaa, si haddii aan hadhow usoo khasaarno aad tan kale ugu baxsano. Kadibna waan safarnay aniga iyo labadii wiil ee ila dhashay. Waxaana horay usii qaadanay lacagtii 3000 ahayd. Labadan wiil ee ila dhashay, jinniyahow, waxay ahaayeen kuwa aad xaasid u ah, aadna way ii dhibi jireen, laakiin aniga waan isaga dulqaadan jiray maadaama ay walaalahayga yihiin. Kadibna annagoo muddo bil ah safarka ku jirno ayaa markii dambe tagnay magaalo aad u camiran. Markaas ayaan badeecadii aan wadnay suuqa u iibgeynay, waxaana halkii diinaar ka faa'iidnay 10 diinaar. Kadibna waxaan go'aansanay inaan safar kale galno. Maalinkii aan safarka geli lahayn, maalintii ka horreysay, anigoo keligii xeebta maraya ayaan waxaa xeebta ku arkay gabar jaariyad ah oo aad u qurux badan. Waxayna igu tiri, walaalo, waxaan kaa codsanayaa inaad ii guursato oo beledkaada ii wadato. Waxaan kuu hibeeyey nafteyda ee macruufkan ii sameey. Waxaa laga yaabaa inaan abaalkan maalin uun kuu gudo. Markaan hadalkeeda maqlay ayaan aad ula yaabay, qalbigaygana wuu jilcay, anigoo ka naxay in gabar keligeed meeshaan cidlada ah joogto iyo duruufta ay ku jirto. Markaas ayaan waday, waxaan usoo iibiyey dhar aad u qurux badan, anigoo sidoo kalena markabkii safarka meel qurux badan ugu hibeeyey. Waana guursaday. Kadibna safarkii ayaan galnay, laakiin gabadhii waxay ahayd gabar aad u furfuran, dabeecad wanaagsan. Markaas ayaan aad usii jeclaaday. Heer waxaan gaaray aan habeen iyo maalin iyada ag fadhiyo. Waxaan ka mashquulay walaalahayga. Markaas ayay aad iiga maseereen, iyagoo xaasidnimo ii qaaday, waxayna iga xaasidayeen hantidan Alle ii barakeeyey iyo gabadhan aadka quruxda badan. Markaas ayaa shaydaan naclataha ku dhacday xumaato u qurxiyey, iyagoo go'aansaday inay dilaan, kadibna hantideeda oo dhan keligood la wareegaan. Markaas ayay habeenkii dambe ii yimaadeen anigoo hurdo. Markaas ayay intay soo qaadeen badda igu tuureen. Laakiin markii xaaskayga shanqartii ku soo kacday ayay aad u xanaaqday, iyadoo isku beddeshay cirfiid aad u weyn, waxayna isku soo tuurtay biyihii badda iyadoo iga soo bixisay. Kadibna waxay i geysay jasiirad cidlo ah oo cabbaar ayayna iga maqnayd. Markaas ayay ii soo laabatay. Markay ii imaaday ayaan weydiiyey, adigu yaad ahayd, sayna wax u jiraan? Markaas ayay igu tiri, aniga waxaan ahay xaaskaaga, halkaan aniga ayaa ku keenay oo badda kaa soo saaray, waxaana kugu tuuray walaalahaaga, idinka Allah ayaana ku badbaaday. Waxaase ogaataa inaan aniga ahay gabar jin ah. Markii ugu horreysay ee aan ku arkay ayaan ku jeclaaday, waxaana kugu jeclaaday iimaankaaga iyo daacadnimadaada. Waxaana ahay gabar mu'minad ah oo Allah iyo rasuulkiisa rumaysan, laakiin hadda aad ayaan u xanaaqsanahay, xanaaqaygana ma degaayo anigoon ciqaabin oo dilin kuwii badda kugu tuuray. Markaan hadalkeeda maqlay, markii hore waan ugu mahad celiyey inay nafteeda ii badbaadisay, laakiin waxaan ka codsaday inaysan walaalahayga dilin. Waxaana u sheegay inaan ka samri karin wax kastoo ay igu sameeyaan oo ay walaalahayga yihiin, laakiin way iga diiday oo waxay igu tiri, isla caawa ayaan iyaga iyo macal maraakiibtooda isku duminayaa. Markaas ayaan ku dhahay, qofka mu'minka ah haddii la xumeeyo xumaan xumaan kale kuma gudo ee wanaag ayuu ku beddelaa. Qofkii xumaanta sameeyana kolay naftiisa ayuu halaag uu soo jiiday, qofka kale waxba kama qaadi karo. Sidii aan u dejinayay ayay iga ogolaatay inaysan dilin, laakiinse waxay igu tiri, laasim waan ciqaabi doonaa oo haddaana dilin xitaa ciqaab la'aan ma ahaan doonaan. Markii aan magaaladii u noqday oo aan dukaankayga furay ayaan waxaa arkay labadan ey oo meesha joogto, waana weydiiyey. Waxayna igu tiri, waa walaalahaaga, tana waa ciqaabtooda. Walaasheeda ayaa sidaa ku seexirtay, waxayna saan ahaan doonaan muddo 10 sano ah. Cirfiid yahow, waxaa dhacday inay soo dhammaatay muddadii 10-ka sano ahayd. Anigoo usii socda naagteyda walaasheeda ee walaalahayga sixirtay si ay sixirka ugu soo furtay maadaama ay muddadii dhammaatay, ayaa waxaan arkay ninkan oo meesha fadhiyay iyo odaygan deerada wato. Markaas ayay ii sheegeen siday wax u dhaceen. Anna halkan ayaan fadhiistay si aan u ogaado dhammaadka sheekada. Ee jinnihow, haddii ay sheekadan ku cajab gelisay, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ii hibeey. Markaas ayuu jinnigii la hadlay labadii oo ku yidhi, ma runbaa ninkan wuxuu sheegayo? Markaas ayay madaxa ruuxeen iyagoo ula jeedo haa. Markaas ayuu jinnigii yidhi, Wallaahi waa sheeko yaab leh, aadna way ii cajabisay. Ninkan dhiiggiisana saddex meelood meel waan ku hibeeyey. Markaas ayaa waxaa hadlay odaygii saddexaad ee baqasha watay, wuxuuna yidhi: "Jinniyow, haddii anna aan kaaga sheekeeyo sheekadiina dhex martay aniga iyo baqashan oo ay ku cajabgeliso, ma ii hibeynaysaa inta ka dhiman ninkan dhiiggiisa?" Markaas ayuu jinnigii yidhi: "Haa." Markaas ayuu odaygii baqasha watay yidhi: "Jinniyahow, boqorkii jinniyadow, baqashan aad u jeedo waa naagteyda. Anigu waxaan ahaa nin ganacsada ah oo safar badan. Maalintii dambe ayaan baxay oo safar aaday, waxaana maqnaa muddo sanad ah. Kadib waan soo laabtay. Markii aan gurigayga imaaday, waxaan u imaaday naagteydii oo sariirta la saaran nin addoon ii ahaa. Markay i aragtay ayay inta hadal aanan fahmin ku hadashay, biyo meesha yaallayna way igu soo firdhiday, waxayna igu tiri: 'Ka bax muuqaan ee ay noqo.' Isla markiiba waxaan isku bedelay oo yeeshay muuqaal ey. Kadibna gurigii ayay iga soo ceerisay. Gurigaygii waan isaga soo baxay anigoo isku maleeyo inaan qarwaayo. Sidii aan u soo socday waxaan u imid nin kawaala ah. Markii uu arkay ayuu ninkii kawaalaha ah wuxuu i siiyey xoogaa hilib ah iyo lafo, waxa uuna ii waday gurigiisa. Markii aan guriga galay ayaa waxay aragtay gabar uu kawaalaha dhalay. Waxay ahayd gabar sixirka wax ka taqaano, waxayna dareentay inaan sixranahay, iyadoo igu tiri aabbaheeda: 'Aabbo, waxaan i hortaagan ma ahan ey ee waa nin maskiin ah oo ay naagtiisa sixirtay. Waxaana awoodaa inaan sidiisa caadiga ah ku soo celiyo oo aan sixirka ka furo.' Markaas ayuu kawaalihii ku yidhi gabadhiisa: 'Gabadhayda, waan kuu ducayn doonaa ee ninkan ka fur sixirka.' Markaas ayay weel yar biyo ku shubtay oo wax ku akhrisay, kadibna igu firdhisay. Waxaan ku soo noqday suuraddii Alle uga abuuray, anigoo isla markiiba gabadhii ka codsaday inay iga caawiso sidaan uga aarsan lahaa naagtaydii sixirtay. Waxayna i siisay weel ay biyo ku jiraan oo ay wax ku akhriday, iyadoo igu tiri: 'Markii ugu horreysay aad naagtaada aragto, biyahan ku firdhi, waxaadna ku orataa intaad wax niyeysato adiga oo wax magac dhawaya, waxaas iyo waxaas isku beddel.' Anigana waan soo baxay oo sidii ayaan sameeyey, waxaana ku yidhi: 'Baqal isku beddel.' Sidaas ayayna baqal ku noqotay, waana midaan kusoo fiirinaysa." Markaas ayuu carfiidkii baqashii fiiriyey, wuxuuna ku yidhi: "Ma sax baa waxa uu ninkan sheegayo?" Markaas ayay madaxa u ishaartay haa. Markaas ayuu inta jinnigii gilgilay seeftiisii yidhi: "Waan kuu hibeeyey ninkan dhiiggiisa inta dhiman." Markii sheeko halkaas marayso ayay Shahrasaad dareentay in subaxii la gaaray, wayna aamustay iyadoo joojisay hadalkii aad u badnaa. Markaas ayay walaasheedii ka yareed ee Dunyasaad tiri: "Maxaa ka macaan sheekadaada kana fiican?" Markaas ayay Shahrasaad tiri: "Tan waxba ma ahan haddii lala barbar dhigo sheekada aan habeen dambe idiin sheegi doono, waa haddii uu boqorkii oggolaado inaan noolaado." Markaas ayuu boqor Shahriyaar yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay inaan dili doonin ilaa ay sheekada ka dhammayso, waayo waa sheeko aad u cajiib ah." Sidaas ayayna maalintaas gabadhii dilka uga badbaaday. Asxaabteyda, waxaa noo balan ah sheekada qaybteedii shanaad. Waa anigoo ah Barow, kanina waa channelkayga. Waxaan si naxariis la kaaga codsanaya inaad nagu soo birto haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad asxaabteena ka mid tahana, share-ta nuu dhiirigeli. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.